Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhaqaale la-aan awgiis ayuu hadda u tegayaa dalalka caalamka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay tuugsi siyaasadeed. Dowladdu waxay ka jartay mushaar uu qaadan jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la ciyaaray qorshe ah dagaal shaanshiyeed, sida uu qabo Doctor Mukhtaar oo nala hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala jebiyey xildhibaanada beesha Dir. Xildhibaanada ayaa hadda loo sheegay arrinkan xasaasiga ah, xilka qaadista ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo magacaabista Maareeye. Xog fariish ah oo qarsoodi ah ayaa daawan doonta. Lafta Gareen oo bareega looga kacay, ballankii waa looga baxay, waxaana loo diyaar garoobayaa dagaal culus oo ka dhan ah. Warar xasaasi ah ayaa daawan doonta. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya oo fadhiga looga kacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey. Muxuu yahay codsiga beesha Ogaadeen? Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin muuqaalkan sii sheergay oo saaxiibada la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey dhaleecayn aada u weyn. Waxaa dhaleecayntaasi uu kala kulmayay dadka siyaasadda odorosahay, kuwaas oo qaba in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqday horgal mucaarad, islamarkaana uu mar walba horboodo dowladda waqtigaa jirto. Waxaa sidoo kale Shariifka lagu eedeeyey inuu yahay nin aan sal adag lahayn oo markaasi u dhaqma sidii markaasi dhawaangal siyaasadeed. Waxaa la gudbooneed in marka hore uu ka fiirsado inta aanu bilaabin mucaaradka. Dad badan ayaa qaba in mucaaradka kolka la unkayo loo baahan yahay arrimo waaweyn oo ay dhaqaaluhu ka mid yihiin, maadaama aad la dagaalamayso dad xukunkii haysto. Ilo xogaal ah oo si aada ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qaba in haatan Shariifku ula dalaadhacayo dhaqaale la'aan aada u baahsan. Taageerayaashiisa qaar ayaa ka dalbanaya in uu yimaado dalalka ay joogaan, waxaana hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed suuragal ah in maalmaha fooda inagu soo hayo uu socdaal ku kala bixiyo dalalka caalamka qaarkood, kuwaas uu ka doonanayo ama uu doonayo inuu kasoo helo yabooh dhaqaale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu haatan ka mid yahay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Mukhtaar ayaa leh Sheekh Shariif waxaa soo wajahay dhaqaale la'aan aada u weyn. Hadda waxa uu tuugsi tegayaa dalalka caalamka si dadka Soomaaliyeed ee halkaa joogo uu wax cunu kaga soo jafjafto. Waxaa sidoo kale Doctor Mukhtaar Maxamed Cali uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay ka jartay Shariifka dhaqaale uu qaadan jiray, taas oo ka imaanayay qaybo kala duwan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka jareen mushaar uu qaadan jiray, waxaana haatan lagu ekeeyey keliya lacagta baarlamaanka uu ka qaato, taas uu xaq u leeyahay. Shariifku waa uu isqalday, maxaa yeelay xaalad uuna geli karin ayuu galay, ayuu leeyahay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu haatan wajaho dhaqaalaan aada u baahsan, maadaama la filayo in doorashada fooda nagu soo haya uu loolan xoogan galo, haddana uuna haysan dhaqaale? Maxay kaga dhigan tahay arrinkan? Waxaa suuragal ayaa la leeyahay in doorashada soo socota Shariifku uuna noqon musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, maadaama tiro laba saddex jeer ah laga guuleystay oo looga adkaaday arrinta doorashada. Geesta kale daawade, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa xafiiskiisa buux dhaafiyey oo joogay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo kala jeeda maamulada Somaliland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Doodan ayaa soo ifbaxday kadib markii la baahiyey in isbeddel deg deg ah lagu sameynayo golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Danqaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu ku guuleystay waqtigan inuu kala jibiyo xildhibaanada beesha Dir, kuwaas oo habeena ka hor muujiyey isku duubni, isku tashi iyo wadajir. Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanayo xubno uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku guuleystay in la kala dhantaalo oo la kala burburiyo xildhibaanada mideysan ee beesha Dir oo markaasi jooga Somaliland ku matala halkan iyo kuwa koonfurta jooga intaba.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaano kale oo dhowra oo loo ballan qaaday xilal ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay kala jebiyaan xildhibaanada beesha Dir, waxaana hadda sidaasi meesha kaga baxay loolankii adkaa ee markaasi uu wajahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sameynayeen xildhibaanada beesha Direed ee markaasi dhowaan sheegay inaysan aqbali doonin in la kala jebiyo xilka Saalax Axmed Jaamac. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in xilka qaadis deg deg ah lagu sameynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaas oo ka dambeeyay abaabulka iyo kicinta xildhibaanada beeshiisa. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo haatan ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha waraab ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrintan si maldahan isaga oo ka hor hadlayay baarlamaanka. Wasiirka ayaa sheegay in uu marnaba aqbali doonin xildhibaanada mucaaradka ee Villa Soomaaliya ku foogan. Maareeye oo ah wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa haatan loo saadaalinayaa in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo lagu bedelo Saalax Axmed Jaamac. Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhankiisa waxaa markaasi mar kale looga baxay ballankii. Waxa uu Lafta Gareen daneynayay in laga dhigo shaqsi kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ama ku-xigeenka labaad. Arrintaasi haatan waa ay suurageli weysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidayaa in waqtigan ay ku dhacdo ama markaasi uu isku furo bad kale oo siyaasadeed oo weyn. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maray u tageen u sheegay in markaa uu qaadanayo go-aan deg deg ah, deg degna uu markaasi ugu soo jawaabi doono, balse waxa uu ka dalbaday in aysan dhararsan oo ay ka warsugaan. Arrintan ayaa dadka siyaasadda ku foogan waxa ay qabaan inay tahay mid markaasi kor looga baxay arrintaasi, waxaana Lafta Gareen qudhiisa hadda ku socda duulaan siyaasadeed oo xoogan oo kaga imaanayo dhanka xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xiriirta in laga takhaluso oo meesha laga saaro. Waxaa loo diyaargaroobayaa doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayaa shakhsiyaad si aad ah ugu dhow islamarkaana saaxiib la ah Lafta Gareen. Arrintan oo ku baraarugsan yahay, waxaana taa ay ka dhigan tahay in heshiiskii hore ee lala galay looga baxay. Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen ayaa horey ugu ballamay in kuraasta ay wada ilaashadaan. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxaa lagu qanciyey in uu ilaaliyo islamarkaana uu si aada u dhowro ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka socda beesha Ogaadeen oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in ay wataan codsi ah in marnaba uusan aqbalin in meesha laga tuuro Xamse Cabdi Barre. Daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaane Allah.